Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa sawiradaada aad ugu quruxsan lahayd moobilkaaga adigoo isticmaalaya. Moobilkaaga waxa uu noqon karaa nooc walba, tusaalahan Samsung waa uu noqon karaa, Tecno waa uu noqon karaa, tusaalahan oo kale, iyo mobile version kale leh waa uu noqon karaa. Dabcan mataqaanaa mobil walba noocuu yahay waad ku isticmaali kartaa oo waad ku habaysan doontaa systemkan aynu baran doono insha Allah. Okay, adigana waxaa lagaga baahan yahay inaad muuqaalka aad u dhammaysato si markaa yacni dhammaystiran insha Allah. Okay, sawirada inuu hagaajin doono haddii aan wax kaa tuso muuqaalkan dhexdiisa aynu ku hagaajin doono. Okay, sawirkan aad arkaysaan tusaalahaan oo kale waa sidan dabcan. Markiisii hore sidan ayuu ahaa, markiisii hore sidan ayuu ahaa. Okay, markii dambena saa ka dhignay, sidan aynu ka dhignay. Haddaan ku tuso, sidan aynu ka dhignay. Maxaynu ka bedelnay? Waxaynu ka bedelnay marka koowaad tinta aynu madoobeynay, sidoo kale backgroundkan aan laga dareemeyn yacni in la geeyey meesha, backgroundkanna waynu geynay. Sidoo kale kalarka wejigiisana waa aynu bedelnay iyo mataqaanaa garkiisa waa aynu madoobeynay. Sidoo kale saa arkaysaan sawirkan backgroundkan aynu ka bedelnay, sawirkan markiisii hore sidan ayuu ahaa dabcan saa arkaysaan. Okay, markii dambena xitaa inaguna qaar kalena waynu habeenay saa arkaysaan. Timaha kalarkiisa waynu bedelnay saa arkaysaan. Yacni waa application aad iyo aad u cajiib applicationkan. Mobile walba aad isticmaalaysana sawirka intaa mobilkaaga iskaga qaado, waxaa sameynaysaa mobilkaaga iskaga qaadaysaa, si yaroo qurux badan iskaga qaadaysaa. Markaa iskaga qaado applicationka la imaanaysaa. Markaa sidan aan baran doono hadda muuqaalkan dhexdiisa aan ku baran doono ayaad u hagaajisan doontaa insha Allah. Okay, hadda haddaan ku tuso sawir gabar haddaan ku tuso. Okay, waa kana sawirka gabadhan, wuxuu ahaa sidan ayuu ahaa markiisii hore. Dabcan screenshot ayaan ka qaaday oo sawirkan ayaa wuxuu iga jira xagga dambe. Okay, saa arkaysaan sawirkan gabadha sidan ayuu ahaa dabcan saa arkaysaan. Waxay leedahay kalarkaas, backgroundkana waa backgroundkan gadaale. Okay, markii dambe see ka dhignay? Markii dambe saa ka dhignay, sidan aynu ka dhignay. Wow, haye, maxaa u dhexeeya farqiga? Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan wax kale ma wejiga gabadhan ama yacni gabartan saa arkaysaan sidan weeye markan. Markii dambena seenu ka dhignay? Sidan ayaynu ka dhignay, sidan ayaynu ka dhignay. Adigana waa iska dhigi kartaa dabcan. Suuradaada waxaad hagaajisan doontaa si qurux badan oo aad iyo aad maasha Allah ah. Saa arkaysaan backgroundka dambe, backgroundka dambena backgroundkan ayuu ahaa, balse backgroundkii waa aynu ka qaadnay, waa aynu hagaajinay, waxa aynu ka dhignay sidan aad arkaysaan dabcan ayaynu ka dhignay maasha Allah. Adna waad samaysan kartaa insha Allah, waadna samaysan doontaa. Okay, sidoo kale haddana san waan ka dhignay markii dambe, yani kan ayaynu bedelnay oo sidan aynu ka dhignay oo backgroundkaas aynu hagaajinay. Haddana waa kaa mar kale. Waxaasoo dhan adiga hal sawir ayaa hadda, ilaa hadda hal sawir ayaa lasla marayaa. Adna sidaas ayay hagaajisan doontaa muuqaalkan dhexdiisa. Sidoo kale saaxiibayaal, applicationka waxaa idiin soo dhigi doonaa yacni Telegramka idiin soo dhigi doonaa. Telegramkeena waxaa ku qoran Yaasir Marketer, waxaana kuu soo dhigayaa qaybta markaa descriptionka commentiga, qaybta descriptionka iyo qaybta commentiga. Linkiga Telegramka ayaan kuu soo dhigi doonaa insha Allah, oo ah linkigan ayaan kuu soo dhigi doonaa. Markaa saa ugu dhufato waad soo geli doontaa Telegramkeena ayaa soo geli doontaa. Waxaadna kamid noqon doontaa dhalinyaradan faraha badan ee markaa yacni mataqaanaa aqoonta mataqaanaa isla wadaagta oo markaa yacni wixii cusubna mataqaanaa aynu ku wada wadaagno insha Allah ayaad kamid noqon doontaa hadduu Alla idmo. Okay, marka yacni aad markaa saa usoo gasho applicationka aan hadda habeyn doono muuqaalkan dhexdiisa aynu ku habeynayno, waxaad ka helaysaa yacni markaa saa ugu dhufato, yacni waxaad samaynaysaa markaa saa usoo gasho Telegramka, halkaa madaxa kor ayaad ku dhufanaysaa, magaca ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufato waxaad tegaysaa qaybtan files ay ku qoran tahay, qaybtan files ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Qaybtan markaa saa, qaybtan saa ugu dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufato halkan ayuu kuu soo geli doonaa, waxaa ku qornaan doonta magaca Lensa. Kuwana waa mataqaanaa kuwa ku anfacaya. KineMaster weeye, muuqaal aynu ka sameynay. Videoga waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka sida videoda loogu habeeyo. Sidoo kale qaybtan waxa weye mataqaanaa Google Camera ayaa loo yaqaanayo, waa kaamirad mataqaanaa kaamirada xoogaa mobilka dhaanta weeyaan dabcan. Okay, sidoo kale saaxiib yaal, waxaan ku codsanayaa fadlan inaad muuqaalka hadda daawanayso aad channelka aad subscribe ku taageerto insha Allah haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalkana aad like saarto, oo like waxay ii tahay aniga dhiirigelin ayay tahay insha Allah. Waan ku sugayaa, fadlan hadda like saar muuqaalka. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu gudageli doonaa hadda qaabka markaa yacni mataqaanaa kaamirada mataqaanaa yani aan dhehe editingka aad u samayn doonto insha Allah. Applicationkan waa application yacni aad ka heli karto Play Store-ka. Halkan haddii aan ku qorno Lensa, saa arkaysaan waxaynu ku qornay Lensa. Okay, haddaa saa ugu dhufato applicationkii waa kan, waxaad download garaysatay ku dhawaad 5 milyan ayaa download garaysatay. Applicationkanna waa application lacag ah, balse adiga waxaad ku isticmaali doontaa si free ah. Applicationkana yani sidaan videoga bilowgiisa kuusoo dhigay, waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegramka.
Okay, Telegramkana waa inaad soo gashaa insha Allah. Waxaad ka helaysaa qaybta descriptionka iyo qaybta commentiga. Sidaa arkaysaan saaxiibayaal, applicationkan markaa sawirka sida u geliso oo muuqaalka dhexdiisa aynu ku arki doono qaabka loo geliyo, qaabka loo qurxiyaba, sidaan ayuu noqon doonaa. Yacni sawirkan markaa sida u geliso, toolska sida saxaya, qaybta faceka iyo qaybta backgroundka waa qaybta lacagta ah dabcan, balse inagu free aynu ku isticmaali doonaa oo waynu isla arki doonaa. Marka sawirka sidaa u geliso, sawirka markiisa hore sidan ayuu ahaa, markii dambena sidan ayuu ka dhigayaa. Yacni farqi weyn ayaa u dhexeeya. Inuu isla aragno applicationka. Okay, saa arkaysaan applicationkii waa kana. Haddaan ku dhufto, sidaas ayaad ugu dhufanaysaa. Markaa saaxiib sidaa ugu dhufato, waxaad samaynaysaa applicationka xoogaa, yacni xoogaa yar ayuu kaa maqnaanaya, yacni wax yar ayuu isloading garaynaya oo internet ayuu u baahan yahay applicationka in lagu isticmaalo. Markaa saa ugu dhufato ayuu kuu shaqeyn doonaa insha Allah. Okay, sidan ayuu applicationku ugu soo baxayaa markaad ku dhufatay. Dabcan waxaad iska dhahaysaa cancel ayaad iska dhahaysaa. Sidoo kale marka aad rabto inaad sawir soo geliso, aad habayso, aad rabto sawir aad habayso, waxaad ku dhufanaysaa add photos ayaad ku dhufanaysaa, kadibna allow ayaad dhahaysaa. Okay, kadib sawirkaagii ayaad doonanaysaa, gallerygaaga ayuu si toos ku geynaya, sawirkaagaa soo qaadanaysaa. Okay, sawirkaaga waa soo gashatay. Okay, kadib waxaad iska dhahaysaa cancel ayaad iska dhahaysaa mar kale. Saa arkaysaan applicationkeeni sawirkii waa inoo geeyey applicationkii dhexdiisa. Wuxuu kuu soo saari doonaa, yacni optionkan ayuu kuu soo saari doonaa, optionkan dheer ayuu kuu soo saari doonaa. Optionkan haddaan ku fahansiiyo, wax kale maaha, face waa yacni waa qaybta koowaad oo aad hagaajinayso, qaybtan ayaa ku xigta, qaybtan kale ayaa kusii xigta, qaybtan kale ayaa kusii xigta. Intaa qaybood way: kow, labo, saddex iyo afar. Okay, haddaynu ka bilowno qaybta koowaad saaxiibayaal, horta qaybtan waa qaybta lacagta inagu freega aynu ka helnay, maasha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar insha Allah. Okay, waxaad samaynaysaa saaxiibayaal, sawirka markuu saa kugu soo baxay, dabcan saa arkaysaan sawirkeenni waa kan. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan match correction aad ku dhufanaysaa. Okay, maxaa iska bedelay marka? Waxaa iska bedelay, bal ila eeg sawirka soo sidii hore uu ahaa waan kuusoo dhaweeyey. Dabcan si fiican u eeg, taleefankana waxaad u qabsataa gees gees u qabsa insha Allah. Okay, saas ayuu ahaa markii hore sawirku, markii dambena sidaa ayuu noqday. Waa maxay farqiga u dhexeeya? Yani farqiga u dhexeeya waxaa weeye errorkii iyo ma taqaannaa correctionkii faraha badnaa ee sawirka haystay ayuu ka dulqaaday. Saa arkaysaa, saas u ahaa, markii dambena saas ayuu ka dhigay. Weli laysma gaarin dabcan, way socotaa hawshu. Marka labaad waxaad ku dhufanaysaa, marka koowaad halkan aynu ku dhufanay oo saas ayuu ahaa, saas ayaad ka dhigtay. Marka labaad waxaad ku dhufan doontaa qaybtan face retouch ay ku qoran tahay ayaad buuxinaysaa, 10 ayaad ka dhigaysaa. Okay, hoos ayaad u baxaysaa qaybtan timaha, qaybtan timaha ma taqaannaa ah. Waxaynu ku eegi doonaa iyadoo nin ah ayaynu eegi doonaa, waxaanu habeyn doonaa qayb yar oo dambe ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Okay, balse sida ma taqaannaa sawirka loo habeynayo waa iskaga wada mid. Okay, qaybtan labaad ayaynu ku dhufanaynaa marka dambe. Qaybtan labaad markaan ku dhufano, qaybtan waxaad samaynaysaa, waxaad daaranaysaa default aad dhahaysaa. Markaad default dhahdo, blurkan ayaad buuxinaysaa, 100 aad ka dhigaysaa. Waa maxay farqiga u dhexeeya? Saas ayuu ahaa, sidan ayuu ka dhigay. Yacni iftiin qurux badan oo maasha Allah ayuu geliyey. Sidoo kale waxaa soo hartay kuwan oo loo yaqaano bokeh effect. Effectyadan yani waa effectyo qurux qurux badan oo sawirka qurxiya. Kaasoo kale ayaan iska saartay dabcan, ama kaasoo kale saa arkaysa, ama kan oo kale. Okay, intensity waxa weeye sawiro kala waxyaabahan yararka in ma taqaannaa si fiican loo arko iyo in ma taqaannaa xoogaa saa loo arko, balse anu waa buuxsan doonaa, saasaan ka dhigan doonaa. Kanna waan doortay dabcan, saa arkaysaan. Okay, qaybtanna wax kale maaha, colorkee rabtaa wey, ma cadaan ma yacni kuwan? Anuu cadaanka ayaa fiican, cadaanka ayaan doortay, saa arkaysaan. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybtan waxa weeye backgroundkii. Backgroundka gadaal ayaan ka bedeli doonaa insha Allah markaynu dhameyno. Qaybta labaad waxay imaan doontaa adjust. Adjust ayaad u imaanaysaa. Okay, adjust markaa u timaado, waxaad samaynaysaa hoos ayaad u baxaysaa. Adjust waxay ka kooban tahay saddexdan qaab: general, foreground iyo background. General ayaad ku horeynaysaa, hoos ayaad u baxaysaa, hoos ayaad u baxaysaa. Waxaad samaynaysaa selective color. Markaad tagto qaybta qoran tahay selective color, markaad tagto ayaad wax dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay orange. Orange ayaad ku dhufanaysaa. Markaad saa ugu dhufato, waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay saturation ayaad ku dhufanaysaa. Qaybtan iskuma taabanaysid, qaybtan saturation aad dooranaysaa, waa buuxinaysaa haddaa rabto. Qaybtan saturation saas u buuxinaysaa, haddaa rabto waa ka yareynaysaa. Eeg, sawirka wejigiisu isbedbedelayaa, saa arkaysaan. Marba marxalad ayuu taagan yahay, marba marxalad ayuu taagan yahay. Adiga kii kugu habboon aad marka aad ka hesho ayaad ka dhiganaysaa. Marba marxalad ayuu taagan yahay. Eeg, halkan haddaan ka soo bilaabo oo saa dhaho, marba marxalad ayuu taagan yahay. Midkii aad kusoo baxdo dabcan ka dhiga insha Allah.
Okay, saa arkaysaan, saas ayuu noqday ilaa iyo uu madow noqday. Marka innaga waxaynu ka dhigan doonaa sidaas aynu ka dhigan doonaa dabcan, saa arkaysaan. Okay, wax yar ayaan kala yareynaya. Okay, sida ayaan ka dhigtay, saa arkaysaan. Soo kale waxaa jira qaybtan ay ku qoran tahay brightness. Brightnesskana wax yar ayaad ku badanaysaa, haddaa rabto waa iska dhimaysaa. Waxaan geeyay anu 16 ayaan ka dhigtay, saa arkaysaan. Okay, qaybta kale waxba ka taabanaysid, qaybahan kale waxba kama taabanaysid. Saturationkan oo kale haddaa rabto wax yar iska yareynaysaa, wax yar ayaad -3 ayaad ka dhigaysaa oo kale dabcan, saa arkaysa, ama waa isku badanaysaa haddaa rabto. Okay, wax yar anu waxaan ka dhigay -4 ayaan ka dhigay, saa arkaysaan. Waxaad tegaysaa foreground ayaad tegaysaa. Foreground wax kale maaha, saturationkan ayaad wax yar wax yar wax yar saa dhahaysaa. Waxaad ka dhigaysaa ilaa iyo waxaad ka dhigaysaa wax yar ayaad saa soo yareynaysaa, ilaa iyo 3 ba ka dhig dabcan, saa arkayso. Background imow. Background markaad timaado, saturationkan backgroundka saturationkiisa buuxi oo waa backgroundka dayeeg. Marka hore see ahaa? Saas ahaa backgroundku. Markii dambena see noqday? Sidaas ayuu noqday quruxda badan. Okay, yacni marka hore saas u ahaa, markii dambe saas u noqday. Backgroundkiina waana qurxinay. Okay, effect haddaynu imaado, effect wax kale maaha, yacni inuu effectiyo kugu dardaro rabaa, laakiin effectigu faa'iido male, iska daa. Filterku yacni waa in mataqaanaa, yacni filterka laftirkiisa faa'iido ma laha, laakiin kana xoogaa faa'iido leh, dadka kana isticmaala inta marmarka qaarkood, balse kana iska daa dabcan. Waxaa iska tiraahdaa none iska dheh. Okay, waxaa kusoo haray markaa yacni qaybtan backgroundka haddaynu ku laabano, sida looga bedelo markaa yacni backgroundka. Backgroundka waxay imaanaysaa qaybtan ayay imaanaysaa, qaybtii labaad aynu markii hore aynu iman ayaynu imaanaysaa. Markaasaa u timaado, waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay, qaybtan ku qoran tahay backdrop ayaad imaanaysaa. Backdrop markaad timaado, markaa midka aad jeceshahay aad click siinaysaa. Saa arkaysaan, wuu isbedbedelay. Saa arkaysaan, kaas waa isbedelay. Saa arkaysaan, kuwa ka qurux badan ayaa jira, kanoo kale ayaa jira aadka u qurux badan aniga isoo jiitay dabcan. Sidoo kale kuwo kale oo ka qurux badanna waa helaysaa insha Allah. Okay, haddaan kan eegno, saas ayuu noqday. Okay, yacni waa professional wey, aad iyo aad ay u qurux badan tahay dabcan. Markii hore see ahayd? Saas ayaanu kasoo qaadnay, sidan aynu sawirkii keenay. Waa dareemaysaa labada farqi ee u dhexeeya sawirkan. Saas ayaanu kasoo qaadnay, saas ayaanu keenay. Xitaa sawirka wejiga isku mid maaha dabcan. Haddaan kusoo dhaweey, siduu marka hore ahaa saas u ahaa, sidan ayuu yahay marka dambe. Okay, colorkana colorka aad jeceshahay aad ka dhigan kartaa. Okay, gaarigaas oo kale ayaa saaranaysaa. Okay, hadda waxaan ku tusi doonaa sida markaa timaha loo qurxiyo ayaan ku tusi doonaa. Saa arkaysaan, waxaan ku tusi doonaa qaabka markaa timaha aad mataqaanaa aad colorka uga bedeli karto. Qaybtan ayaa looga bedelaa backdropka. Saa arkoota qaybta annaga yani macquulka waxaa ahayd marka hore inuu magic correction taabano. Saa arkaysaan, backdrop ayaynu taabanay. Qaybta kale waxaanu taabanay default, tan aynu buuxinay. Okay, soo kale waxaynu sameynay mataqaanaa adjust qeybaha kale waan soo sharaxay dabcan. Waxaad u isticmaali doontaa sidii qaybtii hore aad mataqaanaa aad qurxin doontaa insha Allah. Okay, sawirka ayaa waxaan ku tusi doonaa yani sida timaha loo hagaajiyo insha Allah. Okay, sida timaha loo hagaajiyo waxay ahayd, aan dhihi face ayay ahayd, face dabcan, face ayay ahayd. Face markaas u tagto, halka aad imaanaysaa, meelaha shan ay timaha ku qoran tahay ayaa timaha colorka aad rabto ka dhiganaysaa. Eeg, marka hore timuhu say ahaayeen dabcan, saas ay ahaayeen, markii dambena say noqdeen. Timaha colorka waxaad samayn kartaa intensitygooda waa yareyn kartaa, saasaa dhigi kartaa, waa xoojin kartaa, waa buuxin kartaa, saas ayaad ka dhigi kartaa. Lowga ah waadna buuxin kartaa. Timaha midka aad jeceshahayna waa qaadan kartaa. Okay, saa arkaysaan, qaybtaana saas ay noqotay. Hadda qaybtan kale saas ay noqotay. Soo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar insha Allah. Okay, soo kale haddii aad rabto dabcan inaad backgroundka wax ka bedesho, waxaad samaynaysaa backgroundka midka aad jeceshahay aad geysanaysaa, kaasoo kale ay geynaysaa. Okay, sida tartiibta uga bedelay sawirkii habeeyeyna. Okay, saa arkaysaan. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan halkan ayuu idinla joogi doonaa. Telegramkana soo gal insha Allah, applicationkana waa ka heli doontaa insha Allah. Okay, insha Allah, fadlan saaxiibayaal, muuqaalkana like saar.